Ninka la yidhaahaa Firdhiye, anigu magac kale ugu dari maayo. Hadduu jooga iyo hadduu soo noqdo inaanaan la shaqaynay, Khaatuma inaanaan kula shaqaynay baanu ummadda u sheegayna.
Maamulka Firdhiya wato ee iyo waxa la socda ee uu ama Sool ha ka keena ama Cayn ha ka keena uu dhabarka ka taabtay, haddaannu nahay beeshan lama shaqaynayno.
Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe garaad nooma aha, waannu ka noqonnay markii uu caddaalad ku shaqayn waayey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu saaxiib maamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadayga asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadano Buuhoodle oo ka baxday maamulkeena ee laga sameeyey magaalada Laascanood la magac baxay SSC Khaatumo. Fariin culusna hawada u mariyey Firdhiye. Waxay yidhahdeen: "Firdhiye, adiga iyo waxaa dabada aad ku wadataba annagu kama amar qaadano. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo ka shaqaynaysa Buuhoodle oo haba yaraatee ma jirto." Waxay idhahdeen: "Annagu waxaanu la fikirnahay yaa hadalkii uu yidhi garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa maamulka laga dhisay magaalada Laascanood haddaan loo dhannayn." Yaa waxay yidhaahdeen: "Annagu raali kama nihin, walaa Garaad Cabdirasaaq Soofe ayaan annaga matelin." Nimankii Axmed Garaadaha ee Buuhoodle degayey warkooga way caddeeyeen. Waxay yidhahdeen: "Annagu waxa SSC Khaatumo la idhahdo garan mayno, annagu Somalilandtayadii ayaanu ku noqonayna." Waa nimanka Buuhoodle degay ee Axmed Garaad, warkooga way caddeeyeen. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysaan. Magaalada Laascanood waa taa lagu kala tegey, waa taa durba la qaadayo, waa la kala shakiyey. Nimankii Axmed Garaadaha waxay taageen: "War Buuhoodle annagaa iskale, annagaa ka dambaabna, alliyo sida aanu doonnaanu ka yeelayna. Haddaanu doonno Somalilandtayadii baanu ku noqonaynaa, haddaanu doonno annagaa sidayada isku wadanaynaa, annagu SSC Khaatumo kama tirsanin," ayay yidhahdeen. Odayaashaa ka hadlay Buuhoodlay warkooga way caddeeyeen. Waxaa kulay hawada fariin culus ay u mariyeen Garaad Cabdirasaaq Soofo oo ah garaadka Axmed Garaadka, yaa ayay hawada fariin culus ay u mariyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Annaga meesha naguma matashid." Haddaba xaaladaa kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood ay malayn maysaan. Buuhoodle warkooga way caddeeyeen. Waxaa wax SSC Khaatumo la idhaahdo oon annagu aanu ka tirsannahay ama aanu ka mid nahay oo haba yaraatee ma jirto. Annagu Axmed Garaad haddaanu nahay, yaa warkaygu waa cadiye, Buuhoodle annagaa iskale, maqliyo meesha aanu doonno ayaanu la aadaynaa. Haddaba magaaladii Laascanood ahay toos baa lagu kala dhaqaaqay. Soomaaliya waxa ay ka waday in magaalada Laascanood ka samayso maamul yaroo iyagu ay u bixiyeen SSC Khaatumo. Ma shaqaynayo. Dhulbahanta waxa uu dhul u haystaa waa magaalada Laascanood iyo tuulada yaro xume Buuhoodle mooyaane, Dhulbahanta dhul kale uu haystaa oo haba yaraate walaahi inaanay jirin. Meesha ula magac baxeen Sool, Sanaag, Cayn, yaa Sanaagna waa la yaqaana nimanka dega oo gobolka Sanaag oo dhan waxay ku leeyihiin Dhulbahante tuulada yar xume Fuqufuliya la idhaahdo. Ka kaalay gobolka Sool, yaa magaala madaxdii Caynaba iyo intii xagganba kasoo xigtayba, galbeedkanba, galbeedka bariga Sool, galbeedka Sool iyagu barigay degan yihiin. Bariga nimanka dega waa la yaqaana, waa niman Habar Jeclaa. Waayahay, halkay Cayn ula magac baxeen Buuhoodle quraata iyo tuulooyin yaryar oo soo raaca mooyaane, Dhulbahanta meel kale kama dego. Buuhoodle qaybna waa Etoobiya weeyaan, qaybna waaba Somalilandba. Dhulbahanta dhulka uu ku faanaya waa dhulkee? Dhulba lama hayo. Dhulka Warsangeli baa lagu taamaya. Dhulka Warsangeli ayuu Dhulbahante uu ku taamaya, uu ku tashanaya, laakiinse dhulka Warsangelina ma helayo. Saasuu Dhulbahanta uu ka ahaanaya, xaasha lilah. Magaaladii Laascanood ahayd waa taa la kala shakiyey, toos ayaa lagu kala tegaya magaalada Laascanood, caadaa loo baabiinaya. Garaadadii beesha Dhulbahanta qacdii adduunkaa ka yeedhay ila markay Buuhoodle diidda ay tidhi: "War anagu SSC Khaatumo ma nihin oo anagu kama tirsanin oo Firdhiye kama amar qaadano, walaa Garaad Cabdirasaaq Soofaanaan ka amar qaadan haddaanu nahay nimanka anagu Axmed Garaad ee Buuhoodle degaa." Warkooga way caddeeyeen nimankii Axmed Garaad, warkooga way caddeeyeen. Dhulbahantii kale oohin baa afka furteen: "War Dhulbahanta maamul ma noqon karayo, Dhulbahanta baabacdaa timi may ka soo bixi soo may maaha." Cirka intuu u jiro ayuu Dhulbahanta u jiraa inay maamul noqoto. Wallay ka timi magaalada Laascanood adeer hortaajiraba maamul waa ka samayn kari waaye, hortaajiraba maamul waa ka samayn kari waaye. War magaalada Laascanood toos baa lagu kala tegay, magaaladii Laascanood baa gaajo lagu baktaya. Iminkana hadduunbay sii gohdo, waxaa laga cabsi qaba dagaalo culus inay ka dhacaan magaaladii Laascanood ahayd.
Dhulbahanta isagiibaa holfa isku qaadanaya, iyagiibaa isdhammaynaya. War dee Dhulbahante yaa weligii inaanu ismaamulayn, wallaahi bay ka tahay intuu Dhulbahanta ismaamulo. Xaashaa lilah, wallaahi inaanan ka cagaarle inaanu Dhulbahanta meel kasoo toosay, isma maamuli karayo. Dhulbahanta wuxuu u bartay in hogaanka loo hayo isaga hee la maamulo, maamulkaasunbuu Dhulbahanta doonayaa. Nimanka Axmed Garaad ee Buuhoodle degaa war waxay dhaha, waan annaga Buuhoodle ka dambaabna, walaa Garaad Cabdirasaaq Soofe, walaa cid kale, walaa Firdhiye, walaa dadku dabada ku wato. Annaga cid wax naga qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Odayaasha ka hadlay Buuhoodle warkooga way u caddeeyeen Firdhiye, waanay tuseen. Shirka ka socday magaalada Laascanood, Garaad Jaamac Garaad Cali mar quraata laguma arag, kamanaanu soo qeyb gelin. Waayo waxa uri waxaan anu aan diidayaan ka dagaalamay inaan Warsangeli ula tago ku qasbo Warsangeli, xaashaa lilaahi bay iga tahay buuri. Hadduu Warsangeli nagu soo birayana on si wanaagsan aanu la hadalno, hadduu ina diido Warsangeli isagaa dhulkiisa xor ah. Waxa uri tala meel kale laga soo ururiyey oo laga soo qaaday magaalada Laascanood lagu maamuli maayo. Wuxuu uri tala kale haddii lagu maamulayo, adeer, Somaliland baanu deysan lahayn buu yidhi. Warka waa caddeeyey. Haddaba magaaladii Laascanood hayd haddaba madaxa ayaa laiskula jiraa. Haddaba xaaladdu saasay iskugu cakiran tahay. Maamulkii la doonayay magaalada Laascanood in laga sameeyo ay Soomaaliya ku taamaysayna isna hee fashil buu ku dhow yahay, in lagu kala kaco, lagu kala guuro oo mar labaad hubka Dhulbahanta isku qaataan oo magaalada Laascanood iyagu gam ay iskaga dhigaan ayaa soo socota. Magaalada Laascanood inuu Dhulbahanta gam iskaga dhigayo taas muran kama taagna. Saddex dhinac baa loo kala jabay, huwanta ay u kala jabtay. Waa Firdhiye oo huwanta qayb wata, Cabdirasaaq Khaliif oo huwanta qayb wata, Axmed Karaash oo isaguna qayb wata huwanta. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood, waa laga cabsi qabaaba. Saasaa laysku eegaya, saasaa laysku hor fadhiya. Mar waliba xabaddu way qiiqaysaa, mar waliba hee xabaddu hee way qiiqaysaa. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Dhulbahanta iyaga haddaba maanta madaxa hee iskula jira, ama ha isdhameeyaan ama yaanay isdhammayn. Yaa Dhulbahante waxba Somaliland sheedaasunbay ka eegeysaa, Somaliland sheedaasunba hee ka eegeysaa. Ama Dhulbahanto isku dhammaada ama ha isku dhammaanina, walaahi Somaliland baa awl hore idi kala dhex geli jirtay. Hadda maanta cid idi kala dhex gelayso, idinku dhex dhimanaysa oo waaba yaraatee ma jirto. Somaliland halkaasay ka eegeysaa. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha ka hadlay Buuhoodle ee warka u caddeeyey yaa Firdhiye. Waxay ku idhaahdeen, annagu haddaanu nahay Buuhoodle kama tirsanin maamulka yar ee SSC Khaatumo ee laga sameeyey magaalada Laascanood. Waxaa kulay fariin culus hawada ay u mariyeen Garaad Cabdirasaaq Soofe. Nimankii Axmed Garaadaha ee Buuhoodle degayey warkooga way caddaystay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawa.
Ninka la yidhaahaa Firdhiye anigu magac kale ugu dari maayo. Hadduu jooga iyo hadduu soo noqday aanaan la shaqaynay, Khaatuma inaanaan kula shaqaynay baanu ummadda u sheegayna.
Maamulka Firdhiya wato iyo waxa la socda ee uu ama Sool ha ka keena ama Cayn ha ka keena ee uu dhabarka ka taabtay, haddaannu nahay beeshan lama shaqaynayno.
Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe garaad nooma aha, waannu ka noqonnay markii uu caddaalad ku shaqayn waayey.
Idinka arkaya waa odayaashaa ka hadlay Buuhoodle ee warka u caddeeyey. Waxay idhahdeen Buuhoodle yaa maamulka yar ee SSC Khaatumo kama tirsana, kama tirsanin. Waxaa kulay fariin culus odayaashaasi hawada ay u mariyeen Garaad Cabdirasaaq Soofey ku idhaahdeen, annaga garaad nooma tiid, marka horena annagaa ku doorannay, iminkana annagaa ku diidnay. Firdhiya oohin ayuu afka furtay, waxa uu ka ooyayaa magaaladii Laascanood hayd. Haddaba maamulka yar ee Dhulbaanta ee laga sameeyey magaalada Laascanood oo taa durbaha lagu kala qaxay ee lagu kala guuray. Nimankii Axmed Garaadaha waxay taagan yihiin yaa Firdhiye iyo dadka uu dabada uu ku wato iyo maamulka SSC Khaatumo la idhaahdo annagu ma arki karno. Waxay dhahaan Buuhoodle annagaa ka dambaabna inta Ilaahay ka sokaysa. Haddaanu doonno Somaliland tayadii baanu ku noqonaynaa, haddaanu doonno sida iyadaasaanu haanaynaa, annagu kama tirsanin yaa maamulka ee Dhulbahanta yidhaahdaan yaa SSC Khaatumo. Nimankii Dhulbahante ee Axmed Garaad way diideen maamulka yar ee gacanku samayska ee laga sameeyey magaalada Laascanood. Nimankii Axmed Garaadaha way diideen. Firdhiye iyo garaadadii kale beesha Dhulbahanto oohin bay afka furteen. War Buuhoodle waa Somaliland, qeybna adeer waa Etoobiya. Buuhoodle toos baa lagu kala baxay.
Magaalada Laascanood oo quraataa Dhulbaanta soo hadhay. Dhulbaantii kale ilaa nimankii Axmed Garaadaha waa kuwan diiday. Nimankii Axmed Garaadaha waa kuwan diiday. Dhulbaantii kale ooyin ba afka furteen. Magaaladii Laascanood oo quraata ayaa lagu ururiyey. Laascanood oo quraata ayaaba imika Dhulbaanta qacantooda haystaanba. Buuhoodlana oo idinka arkaya, toos bay uga baxday SSC Khaatumadan ay sheegayaan ee laleeyahay waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood. Waxaa walaa Firdhiyaanaan garanayn, walaa Garaad Cabdirasaaq Soofe oo Axmed Garaadka uu ah. Waxay dhahdeen garan mayno annagu, Somaliland baanu ku noqonaynaa haddaanu nahay Axmed Garaad. Nimanka Buuhoodle ka dambaabeynta Ilaahay ka sokaysa waanu ku noqonaynaa bay taagan yihin. Dhulbahantihii oohin baa afka furteen. Nimankan Axmed Garaadaha waxay taageereen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, oo ah ninka isaga ay wax ay ka go-aan. Hadda Firdhiye iyo kuwa uu dabada ku watay Soomaaliya yidhaahdeen loo joojin maayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadda waa isamkii ay wax ka go-ayeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, labadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.